Hawada naga daawanaysaa idil ahaantiinba, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkan dabcan waa YouTube-ka Liban Kulo. Caawa waxaanu joognaa xaflad shidan, amaba aan raade xaflad si weyn u kala kacsan, xafladaasi oo ay runtii daadihinayaan stuudiyaha weyn ee caanbaxay ee Jihan Studio, oo isagu ah stuudiyaha keliya ay dadka Soomaalida ay xaqiiqdii ku garab istaagaan dhinaca samaynta filimada. Waxaana isna halkan ku matalaya stuudiyahaasi waa wiilkii da'deera, farsamayaqaankii laga daba dhacay. Waa kuma haddaba? Waa Burhaan oo isna halkan caawa run ahaantii qayb weyn ka ciyaaraya xafladan. Haddaba si degan aan kugu taabtee, waa maxay xafladan? Maxay salka ku haysaa? Waa iyo cidda loo dabaaldegayo? Cid kale ma ahan, adiguba indhahaaga igula eg. Waa xaflad hambalya ah, waa 10K subscribers. Absolutely, this is not any other or anyone else. It is Fahimo Samo Official. Waa gabadha caan baxday ee iyana iska leh YouTube-ka la yidhahdo Sahima Fomo Sahima, aan idhahde Fahimo Official, oo haatan gaartay amaba ku dhufatay 10,000 oo subscribe. Caawa halkan waxaan u dabaaldegaynaa waa iyada xafladeeda. Hase yeeshee in yar un kalay, adiguba indhahaada ku arag bilicda iyo quruxda ka muuqata gabadhan da'da yar. Waa gabar shidan. Aniguba waxaan filayaa inaad arki karto muuqaalka quruxda badan ee kaga muuqda boorkan ay dhalinyaradani runtii ku samaysteen. Haddaba anoo aan warka kugu daalin, waxaan ka codsanayaa inaad caawa nagula qaadato waqtigaada qaaliga ah halkan oo ah waqooyiga magaalada Jidda, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Raxiili oo ay boqoradani ku nooshahay. Nala soco, wax badan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Waa Liibaan Laki oo wax badan halkan caawa kaga soo gudbin doona. Yaanay ku gafin, please stay tuned with us, okay? Haddaba daawadayaasheena sharafta leh, weli waxa aanu bartanka kaga jirnaa xafladii aanu ugu dabaaldegaynay walaasheen Fahimo Samo Official oo iyadu gaartay 10,000 oo subscribers. Halkan waxaan kula kulmay wiilka da'da yar ee ay Soomaalidu sida weyn ugu daba dhaceen, islamar ahaantana matalaya Jihan Studio. Cid kale ma aha, waa Burhaan. Burhaan, marka hore kusoo dhawow YouTube-ka Liban Kulo.
Waan dhaway, waan dhaway walaal khaali, mahadsantahay saa igu soo dhaweysa channelkaaga. Asxaabtada kulligood waa salaama. Anigoo ah Burhaan Cali, mudiirka Jihan Studio.
Burhaan, soo dhaweyn kadib, dabcan dad badan marka aan la sheekaysto, aan wax ka weydiiyo arrimaha la xiriira samaynta filmaanta, waxaa tahay cidda ugu horeysa ay markiiba ay soo qabanayaan. Khibrad noocee ah ayaad u leedahay? Intee sana ayaad ka shaqaynaysa majaalka noocaan?
Waa ku mahadsantahay su-aalkaas ay weydiiso, walaal khaali. Kaamirada waxaan ka shaqeynaa ugu yaraan 12 sano ilaa 13 sano, 13 sano. Qaybta aroosooyinka, sawiraha la qaadayo oo arooskii aroosada xasuus wanaag oo macaan ah aan ka qaada dadka.
Hagaag, marka aad fiiriso khibradda aad u leedahay samaynta filmaanta, weli ma ku xisaabtantay? Waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah kuwaasoo dabcan xiisaynaya inay mar u noqdaan cameraman caan baxay sidaada oo kale. Ma jiraan dad kula soo xiriiray? Maskaxda se ma ku haysaa inaad garab siiso da'yarta Soomaalida iyagu danaynaya inay noqdaan cameramooyin?
Waa ku mahadsantahay walaalo. Ay jiraan asxaab badan ay wala soo xiriireen, bas qaar ay jiraan oo fan ahaan inay ay u galaan. Intaas kuwaas kuma caawinaa, masake inta shaq ahaan u rabaan inay u galaan waa ku caawinaa, garab waa ku siinaa wax walba ay noqoto.
Waa gartay. Cidda hadda danaynaysa inay adiga kula soo xiriirto, rajo badanna ka qabta inay maalin uun sararto iyada oo noqotay cameraman professional ah sidaada oo kale, xaggee bay kaala soo xiriiri karaan? Gacan noocee ah ayaad soo fidinaysaa?
Wallaahi waxay iga soo xiriiri karaan nambarkeyga oo mobileka ah oo meel walba yaalo, TikTok qaar walba agala. TikTok hadaa aadid, aa qortid Burhaan Cali oo kuu soo baxaa, ama aa qortid #JihanStudio. Nambarka mobiliga oo lala soo xiriira studio iskale waa 0545976934.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Burhaan oo isna halkan aan kula kulmay, sidoo kalena iiga warramayey khibradiisa dhinaca marka ay timaado samaynta filmaanta. Haddaba daawadayaal, weli faanoole fari kama qodna. Halkan waxaanu caawa u dabadegaynaa 10,000ka ee subscribe ee ay walaasheen gaartay dhinaca YouTube-ka. Waxa aanu si qalbi leh, niyad leh, galgacal leh, walaaltinimo leh innaguna halkaan u marinaynaa hawada hambalyo ku aadan guusheedan ku aadan ee ay gaartay 10,000ka ee subscribe, innaga oo welina u filanaynaa ama u rajaynaynaa inay gaarto 100,000 oo subscribers. Nala soco, weli faanoole fari kama. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa xafladii khaaska ahayd Ee aanu ugu dabaaldegaynay 10,000 ee subscribe ee ay gaartay walaasheen Fahiimo Somow Official, taasoo aan u rajaynayno haddii Allah awood ilo raalli ka noqdo in ay dhowaan ku dhufato ilaa 100,000 oo subscribe. Haddaba waxaa ila joogtaa oo aan halkan dhowr su-aalood ku weydiinayaa waa Fahiimo Somow Official. Fahimo, marka hore xafladan maxay kaaga dhigan tahay caawa?
Maasha Allah caleyk, xafladan aada u faraxsanahay. Waxaa aada ugu faraxsanahay 10,000 subscribe aan gaaray. Aad iyo aada ugu faraxsanahay, farxadeeda mala soo koobi karo, marna mala soo koobi karo.
Rajadaada marka la fiiriyo ku aadan inaad haddana ku tallaabsato ilaa 50 ama 60 ama baan idhahday 100,000 oo subscribe oo kale, intay la eg tahay? Yani ilaa xad inteed u malaynaysa ama ku qiyaasi kartaa inaad ku gaari karto?
Horta hadda waxaan leeyahay 10,000 aan u dabaaldegayaa. Xisaabtad waxa waaye 10,000, 12,000 aan haystaa, laakiin hadda waxaa u dabaaldegaya 10,000, laakiin waxaan rajeynayaa bishaan bisha ku xigta inaan sii gaaro 100,000. Hamigeyga saas u dhigay.
In muddo ah ayaad hadda waxaad tahay youtuberad, waqti badanna waad kusoo dhex jirtay social media guud ahaan, gaar ahaanna aaladda YouTube-ka. Marka ay timaado in qofku uu gaaro heer midka maanta aad gaartay oo kale ah, dabcan wuxuu u baahan yahay marka hore in waqti badan lagu soo bixiyo. Adiga bal intii aad jihaadkan ama halgankan dheer kusoo jirtay, waxyaabihii kugu adkaa ee mararka qaar laga yaaba inay kugu kalifi kareen inaad iska dhaaftaba shaqadan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu dhibka badnaa oona igu silacda badnaa oo YouTube-ka xitaa inaan dhaaf igu kalif waxay ahayd, horta aniga waxaan ku noolahay Sacuudi, waa labada ogyahay. YouTube horta waxaa aad igu adkaa shuruudaha buuxiskiisa. Saacadaha habeenkii waa soo jeedi jiray, dadka markay hurdaayaan aniga hurdi la-aan ahaan jiray. Dadka markay dadka shaqo aadayaan jiray cashaan ee shuruudihii buuxiskooda aad tacab igu noqotay. Teeda kale waxaa kaloo aad igu dhibka badnaa YouTube-ka xitaa inaan dhaaf aan ku dhawaaday. Barnaamijaan sameynaa, dadkii waxay leeyihiin barnaamijkaas qofta sameynaysa anakeen igu wadaa kaano waxaa sameynaa fikira la imaanaa. Waxaa laleeyahay waxaan geli jiray ani kole YouTube-kii waa la ogyahay, gadaal xataa waa loo raaci kara, riwaayooyina sameyn jiray. Problem adagaa la kala kulmada YouTube-ka marka, laakiin hadda aada u faraxsanahay. Waxaa ku hami jira haddaan jooga heerkii aan rabi jiray hadda aan taaganahay.
Sida matalan dadka iyaga ugu dhow oo kale inay ku yidhahdaan waqtigaaga ha ku luminin, waxa noocaan oo kale ah wax natiija ma laha, horumar kama gaari kartid. Qaar fara badan waxaa laga yaabaa inay kugu garabsiiyaan. Adigu ma jireen cid niyad jab wax ku aadan kula timid oo aad u aragtay inay markaa ahaayeen kuwa rabo inay hadafka aad leedahay ka hor istaagaan?
Jirtaa. Dad badan waxay leeyihiin doqon waaye, waxaan wax maahayn, dadkay kula yaabin, sumcadda ha iska haleynayn, waxaan nidaam maahayn, waxaan hoolaha ku jirto hoola qaldan waaye. Dad badanaan kala kulmay, laakiin maasha Allah dad qaarna garab ay igu siiyeen heerkan hadda aan gaaray. Barnaamijkan xafladan dadaa garab igu siiyey oo isu abaabuli, laakiin kaamir ma jecel. Qaarna waxaa jirto fariimo ay soo direen oo xaflad laga sheegi doono insha Allah.
Qof kasta oo dadaala, Soomaalida waxay tirahdaa dadaalaa wuu gaaraa.
Gaara.
Ninkii tacbadana badarkiisu la soo baxaa. Hadda 10,000 oo subscribe ayaad gaartay. Dabcan markay u yar tahayna, cala aqal waxaan is dhihi karaa Fahiimo xoogaa haba yaraatee wax bay dhadhamisay.
Sax.
Inta jeerad wax dhadhamisay wax nooga sheegi kartaa?
Horta aniga marka YouTube-ka qabsaday, laakiin waxaan ka shaqaystay intay xaysinta ii saaran tahay hadda wax waaye sanadkan waxaan ku shaqeeyey kaano 6 bil ilaa iyo 7 bil wax ma shaqeynan YouTube-keyga, laakiin 6 bil ilaa iyo inta udhexeysay sanadka inta udhexeysay adig waxaa ku shaqeeyay $2,500.
Su-aasha kaloo muhiimka meesha ku jirta waxay tahay, dabcan hadda oo kale waxaa jiri karta in dad laga yaabo shalay inay ku arkayeen qof aan iska liita oo aan hami badan lahayn, waqtigiisana meel xun ku luminaya, in maanta ay dabcan uu galo damac ah, war gabadhii way tillaabsatay, bal garab un ka raadsada. Ma jiraan dad noocaas oo kale oo shalay anti kugu ahaa oo maanta kuusoo garab doontay?
Yes, waa jiraan, laakiin ma sheegi karin.
Tusaale ahaan adoon magacooda sheegayn ha.
Waa ka gaabsanaa, laakiin way jiraan.
Marka tiradooda haddii aad wax ka taabato, 6, 5 ilaa 10 mise wax yar ahaay?
Ma xisaab maayo.
Ma xisaab maayo. Okay.
Macaarifku iska badan yahay.
Okay, hadda caawa waxaan halkan u fadhinaa waa xafladaada. Dabcan waxaa markay u yar tahayna aan qiyaasi karaa in qarash fara badan uu ku baxay markay timaado cabitaanada, cuntada iyo bilicda ama qurxinta Goobtan iyadoo qalabka meesha yaal badi ay yihiin kuwa lasoo karaystay, qaar badan oo dabcan saxaafadda ka mid ahna halkan ay joogaan, iyana ay qarash kale dabcan ay tahay inay ku shaqeeyaan. Dhaqaalaha intaa leega kaa baxaya waxaanuna ma kugu haya caawa?
May, waa ku faraxsanahay.
Haye.
Teeda kale, xafladani waxaa si gaar ah usoo agaasimay gabar anaa bareer u ahay oo ila nool.
Waa gartay.
Xafladda yacni inaan 10,000 oo haddii 10,000 subscribe gaarto, xafladaa kuu sameynaya ila igu ballan qaaday. Laakiin xaflad waa ujeedaa, mid waa aad mid aad u weyn. Kole iyada mumkin dad uma waa ku saaciday iyada, bas qarashka baxaayo aniga riyaal igu jiro.
Waa gartay. Ugu dambayntii, dadka adiga kugu xiran ee ku daawada, ku dhiirigeliya, iyaga maxaad munaasabadan darteed jeceshahay inaad hawada u mariso?
Salaan salaan, bis wax kale ma mari karo, waa faraxsanahay, wax maba sheegi karinba.
Haye. Waa gartay.
Dadkii kale oo xafladeeda kasoo qayb galan aaday umahadsan yihiin oo waqtiga iyo juhdiga, maadaama oo xafladda waqti munaasab ahaan la qabtay, kaanoo xili dadka shaqeynayaan ay kusoo aaday, laakiin inta kasoo qayb gasha aada ugu faraxsanay.
Saas waaye. Madaxaana buran, madaxaana buran.
Fargeeti.
أيوه، كفو شمس قال بركة سوق الماء.
Ana maa ninkaan doonaya. Isii maxaa aan waa cunayay.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Hees kalma geed ama markusa. Hees kalma waa siyaaqeeyo. Fargeeti kal amaan.
Nafta farxad geliyo, waxaa tahay kahiimay midan laga fogaan karin. Wejigaaga furaniyo hadal fiicnidaada nafta farxad geliyo, waxaa tahay fariimay midan laga fogaan karin. Diinta faafsho xadiisyada fasiraya, adiga sayga fahimay kartaa aydin siiye. Oo diinta faafsho xadiisyada fasiraya, adiga sayga fahimay kartaa aydin siiye.
Soo gaaraya waxay furitaanku tahay hees duca iyo amaan ah oo loogu talagalay Fahiima Xaaji Somow iyo walaalaheeda oo ku nool Mamlakada Boqortooyada Sacuudi Carabi. Waxaa ugu soo talagaleen hooyo Farxiyo Maxamuud Axmed iyo abay Safiyo Somow. Ereyada macaan.
Ishaada.
They don't give you
Socod.
Sharaf sare, haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanu caawa halkan ugu hambalyeynay walaashan Fahiima Somo Official, oo iyadoo haatan ku dhuftay 10,000 oo subscribe, inagoo ilaa haatanna sidoo kale u rajeynay in ay gaarto ilaa 100,000 oo subscribe. Haddaba tan iyo intaan dib dambe barnaamij caynkan oo kale mar kale hawada u kulmi doono, ugu yaraantii waa Liiban Lucky oo idin leh fi amaanillaah.